What? Ixtiraamka iyo aqoonta. Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamaya Soomaaliya meel kasta adduunka aa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay noolaada, nabad ku waara. Maxaa sheegteen? Waa walaashin Faadimo Qadan. Waan yaro daalanahoo suuq baan ka imiyo, mar dhaweyd baan guriga soo galay, laakiin caawa waxaan la yaabay baan arkay. Caawa waxaan la yaabay baan arkay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Aada iyo aad baan idiin salaamaya walaalahayga qaaligaan aadka u jecelay Soomaaliyeed. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, noolaada, nabad ku waara. Rabadaan kariim. Ilaahay dalkeena dhammaan, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, meel kasta Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Meel kasta Ilaahay waxaan uga baryaa nabad baan uga baryaa. Walaalahayga qaaliga ee aan jecelahay, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada. Horta dee anigu wanigii social media iska daayay howlo shaqo aawadood iyo dee danahayga iyo howlahayga ayaan ku mashquulay. Qofka bini-aadanka dee life buu leeyahay, lifekayga baan iska raacda, laakiin sometime way kugu kaliifaysaa. Caawa inaan lifeka soo galo waxay igu kaliifay waxaan la yaabay baan arkay, waxaan la yaabay ayaan arkay. Waxaan arkay, waxaana weligay arag baan caawa arkay. Horta waa Rabadaan, oo Rabadaan hadday tahay dee shaydaanka iyo wuxuba way xidhxidhan yihiin. Allaahuma najayna baan leeyahay, shaydaanka Allaha duleeyo. Laakiin sometime marka aad aragto, ya sometime marka aad aragto howlaha qaar, ya waxay kugu kaliifaysaa inaad hadasho ama inaad ka jawaabto, sababta oo ah waxa maxaa ka khaldan dee caawa niyo meeshu dhib badanaa. What's happen? Waxaan la yaabay baan arkay, wallaahi waxaan la yaabay ayaan arkay. Waxaan arkay wax cajiiba, laakiin waxaan u sheegayaa horta dhammaantiin soo bata, soo bata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan loo kala baxayn baa wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya waa la iskaga dambeeyaa. Habar cay bay baratay iyo oday caye. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa la iskaga dambeeyaa. Xishood baa annaga halkaana dhigay, xishood baa annaga saa noo galay. Annagu ixtiraamkaa nagu badan haddaanu nahay reerka la dhaho reer Sheekh Saxaaq. Waxaa nagu badan xeerinta, waxaa nagu badan ixtiraamka, waxaa nagu badan qadarinta, waxaa nagu badan dulqaadka. Laakiin sometime waxaad arkaysaa waxaanad u dulqaadan karin. Waxaan anigu imika mar dhawood baan guriga soo galay. Guriga marka mar dhawood soo galay, bahalkan Facebooka baan yaro eeg eegay. Markii aan eeg eegay, dee anigu waan iska eegeegaa wararka iyo newska iyo waxaasaan iska daadaawadaa. Dee qoladan social mediana waxaanay dee qeyb ka mid ahoo waan iska eegeegaa, hadba wixii cusuba kusoo biira ayaan eegaa. Dabeetana sidaan u eegeegayunba waxay igu soo baxday gabadh cas. Magaceeda, am sorry, maan eegin magaceeda, laakiin gabadhaas waxay ku hadlaysaa aad baan uga xanaaqay, aada iyo aada iyo aada iyo aad baan uga xanaaqay. Gabadhii waan daawaday, cabaar baan sii eegeegay, waan dhegeysan kari waaye, wallahi waan dhegeysan kari waaye. Aniga waa i taqaaniin, ma ihi anigu reere qabiil, ma ihi qof qabyaalad ku caana, ma ihi qof qabiil iyo qabyaalad iyo waxaasba qof ka hadashay ma ihi anigu. Laakiin anigu waxaabanahayba gabadh shanta Soomaaliya u taagan. Laakiin sometime way kugu kaliifaysaa qabyaaladda marka lagu tuso heedhadee ee dadkaaga la caayo ee wax laga sheego. Yaa wallaahi bilaahi oo tallaahi ballan waxaan ugu galay na horta waa Rabadaan.
Laakiin ballan waxaan ugu galay anoo naagta u jawaabo mooye, go-aan waxaan ku gaadhay inaanan seexanin, sababtoo ah gabadhaas siday u hadlaysay baan u malaynay ayaan qabiilkeeda haddaan aan dul maro. Gabadhaas waxay u hadlaysay oo u hiilinaysay gabadha loo Tusmo, Safiya Tusmo. Hodan Cabdiraxmaan bay soo qaaday, Safiya Tusmay soo qaaday, Nimcaan Hilaac bay soo qaaday. Marka gabadhaa waxaanu arkay gabadh qabiil u hiilinaysa ama qabiil u socota. Anaga reerka Gudabiirse la dhaho, qabiilkana qabiilkeeda Gudabiirsay baan nahay bay tiri. Qabiilka Gudabiirse la dhaho annaga madaxay noo saaran yihiin, aflagaadana nagama geeyaan, cayna nagama geeyaan, sharaf iyo ixtiraam iyo kala dambeyn baanu isku leenahay iyo isqadarin. Laakiin waxaan la yaabay gabadhaas waxay ku hadlaysay ayaan la yaabay. Tusmana annaga Tusma waa inantayadii, meela nagama jirto, meela nagama jirto. Marka gabadhaas kolley way imaqlaysaa ama waxaan doonaya inaad sheergaraysaan walaal oo aa gaadhsiisaan gabadhaa. Inaadeer waxaan leeyahay, aniga horta magacayga anaa iskaa baraya. Gabadhay waxaa lay dhahaa Faaduma Qadan Lugmi baa lay dhahaa. Waxaanay gabadh reer Sixsixaaqa, Isaaqaad caayaysay ee aad qaniisiinta ku sheegaysay baan kasoo jeeda. Anigu qaniisiintaad ku sheegaysay ayaan kasoo jeedaa. Social media dadku way ku wada jiraan, social media rag iyo dumarba waa lagu wada jiraa. Laakiin waxaan la yaabay gabadhaas sida ay noo caayaysay. Aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday. Beesha Gudabiirsaga la dhahana waxaan leeyahay, ma aqbalayna anagu qof nacaaya. Annagu Tusmo wixii ku dhacay waanu ka xunahay. Hal shaqsi baana xumeeyey, ma aha Isaaqoo dhan, hal shaqsi, hal nin ayaa xumeeyey. Safiya Tusmo ninka ayay sheekaysan jireen, isqabeen, waa isku dhaceen, nin iyo naagtin waa isku dhacaan. Laakiin qodhin iyo xeradiin, qabiil dhan oo shiikh leh, oo shariif leh, oo wadaad leh, oo caaqil leh, oo wax kasta leh, ma in loo madax gooyaabaa? Ma in loo madax gooyaabaa laba qofoo isku dhacay? Waar nin iyo naagtida way isqaban jireen, nin iyo naagti weligii bay isqaban jireen. Laakiin ma waxaynu aragnay oo soo taagnayn qabiil dhan oo la madax gooyey? Ma aqbalayno. Anigu waxaan u arkay sheekadii inay qabiil isu bedeshay, qabiil inay isu bedeshay, because gabadhaas qabiil bay ka dhigaysay. Sababta oo ah gabadha waxay tidhi Isaaqa bay tidhi, qaniisiin bay tidhi. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, qaniisiin baa tidhiye, afkaagaa laga hayaa baan ku yidhi. Anagoo abiyo isirtoona qaniisuma lihin. Haddaad maqashay reer Sixisixaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawan qabyaalad hadlaya reer Sixisixaaq. Naayaa, naayaa, naagtii Isaaqa caayaysa baan kuu sheegayaa. Reer Sixisixaaq inta shiikh Soomaali la yaqaano yay ka dhasheen? Yay ka dhasheen? Soo sheeg. Sixisixaaq reer Isaaq bay ka dhasheen. Hadda shiikh Soomaali, inta shiikh jira ee la yaqaano ee caana, inta shiikh jira ee caana ee Soomaali la yaqaano, qodhin iyo xiradii yay ka dhasheen? Reer Isaaq bay ka dhasheen. Abwaankaa naga dhasha, aqoon-yahankaa naga dhasha, aftahan baa naga dhasha, aqoon-yahan baa naga dhasha, abwaan baa naga dhasha, shiikh baa naga dhasha. Naayaa, aqoon bay tidhi ma lihidin, aqoon bay tidhi ma lihidin. Cumar Carti Qaalidiyuu ahaa, Cumar Carti Qaalidiyuu ahaa. Maadaa dhalay? Ma Gudabiirsay buu ahaa? Cumar Carti Qaalidiyuu ahaa. Naagta waxaan sheegayay sidaa islahlahayday. Cumar Carti Qaalidiyuu ka dhashay, Michael Maryamayuu ka dhashay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yuu ka dhashay, yuu ka dhashay? Adna yay ka dhalatay? Adna yay ka dhalatay baan ku idhi. Adna yay ka dhalatay? Naagta mutacalimada dhaaftay iyay ka dhalatay. Miyaana Isaaq ahayn? Isaaq ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Koongareeska yaa tegey? Koongareeska yaa fadhiistay baan ku idhi. Adduunka oo laba ah, maadaa i fadhiisiyey? Ma Gadabiirsaba i fadhiisiyey aniga? Ma Gadabiirsaba i fadhiisiyey? Okay, halkaad ku aragtay Isaaqa gayga ah? Halkaad ku aragtay? Yaa ku tusay?
Naayaa ku tusay Isaaqa gayga? Isaaq waa gay. Who are you baan ku yidhi, who are you? Taariikhkaan ku faanana anigaa leh. Qabiil haddii lagu faanayana anigaa leh. Gobonnimo haddii lagu faanayana anigaa leh. Raganimo haddii lagu faanayana anigaa leh. Waddan haddii lagu faanayana anigaa leh. Geesinimo, deeqsinimo, ilbaxnimo, Britishnimo haddii lagu faanayo, Sixisixaaq bin Axmed, British baan ahay saaxiib, British ayaan ahay. Meel madax ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Haddaad jaamacadda Boorame ku taalla iigu faanayso, jaamacadda Boorame ku taalla haddaad iigu faanayso, Soomaali oo dhan baan jaamacaddooda ahay anigu. Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliya anaa wax laiga weydiiyaa. Kenya ayaa degan, Isaaq baa degan. Taariikhda ayaad miyaad taqaanaa? Yurub baa timad qaxoonti ku soo gashay. Anigu ma garanayo meelaad joogto. Yurub baa timad qaxoonti ku soo gashay, markaasaad reer Isxaaq wax ka sheegaysaa. Laba waa gay halkaad ku aragtay baan ku yidhi. Abuwan baa iga dhashaa, mutacallim baa iga dhashaa, aqoon-yahan baa iga dhashaa, madax baa iga dhalataa, jaamiciin baa iga dhalataa, naaga gaaraya, look me, oo midhan baa iga dhalataa. Naaya, bal anigu waan kuu jawaabayaa. Bal inaan Gudabiirse wax ka sheego, Gadabiirse bal aan wax ka sheego. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Gadabiirse waa dad sharaf leh, karaamo iyo sharaf iyo gobonnimo ayay naga mudan yihiin. Dadkayaga weeyaan, inan iyo inantii baanu waan wada degnaa, waanu isjecelay, dadkayaga weeyaan. Riyaalaa ka dhashay, Riyaale ayaa ka dhashay Gudabiirsay, ma fahantay? Waxaan ku yidhi Hibo Maxamed baa ka dhalatay, Safiya Tusmo lafteedaa ka dhalatay. Laakiin adigu maxaa tahay? Yaa ku yaqaana? Macayda Isaaqaad kusoo caanbaxaysaa. Qadan Qaran baa ii timi. Qadan baan ku yidhi, haddaad maqashay Qadan Qaran, inantayada qaaliga ah baan ku yidhi, Qadan Qaran baa la dhahaa baan ku yidhi. Qadan Qaran soo bara horta. Anigu aqoon ma lihi, I'm sorry, ima ma aqaani anigu, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay tahay qayb Somaliland ka mid a. Gabadha dhiigga Somaliland saa u galay ayaan kuu sheegay. Reer lafa urursade, reer Isaaq afka cawsle, halka ilkaha afka cawska ku sida baa tiri, reer ilka cawsle, reer af cawsle. Adeer, afka dahab baanu ku sidnaa, dahab ayaanu ku sidnaa iyo dheeman kelmadayada. Ya raggayge waxaa wuxuu tiri gabadhii buraanburtay, raggay kelmadda ay dhahaan looga kaco kursiga, ragga geelooda gaashaanka lagu horwado, miyaanay Isaaq ahayn? Naayaa, aqoon haddaad u leedahay Isaaq, haddaad aqoon u leedahay, adeer, maa taqaanin malaa dee afar madoobaadi baad ka barato meelahan qurbaa jooga. Sorry, waan ka xumahay inaan kuu jawaabo, xataa uma qalantid, ma fahantay? Uma qalantid, sababta oo ah waxaa tahay istuburad. Aniga Gudabiirse waxba kama sheegay, laakiin adiga ayaan wax kaa sheegaya. Waxaad tahay areebeley, istuburad baa tahay, eeyad baa tahay, saqajaamad baa tahay. Haddaanad saqajaamad ahayn oo kudaafad ahayn, qashin ah, qashin baan ku idhi. Dislike baad haysataa, qashina baan ku idhi. Isaaq waxba kama sheegteen. Isaaq bin Axmed ii sheergaraya inaadeer, please, please, naagtaa gaadhsiiya. Wallaahi naana naagtaa deynin. Anigu YouTube kuma raadiyo lacag, adeer, kama raadiyo lacag, because waxaana naag laandheera ah, laandheeraan ahay, because Isaaq baan ahay, ma fahantay? Isaaq baan ahay oo abtiriskaygu waa wacdaro. Isaaq baan ahay, abtiriskaygu waa wacdaro. Anaa ixtiraamka iyo asluubta layga hadhay, anaa ixtiraamka iyo asluubta layga hadhay. Ilaah baa iga dhigay. Isaaq baan ku idhi, Isaaq baan ahay. Waxaad tidhi lafo, reer lafa ururiye, reer lafa soo gure. Adeer, lafa ma soo gurine, wayna ku dhacdaan ku idhi. Laakiin Soomaali, Soomaali bay iswada dishay. Hitler baa laga heshiiyaan ku idhi. Lafaha aa la soo ururiyey dad dagaalamay wax dhex mareen bay ahayd. Adiga waxba lagaama weydiinayo, ma fahantay? Adiga waxba lagaama weydiiyo. Kuwii lafahaas aanu iska dilay maanta haddana Soomaali nala yihiin, because Soomaali oo dhan baa lafaha meel walba lafu ku jiraan. Taariikhdeeda haddaan soo bandhigana ceeb maaha, ceeb maaha haddaan taariikhdeeda soo bandhigo oo wax soo dagaalo sokeeyo, dagaalo adduunyo rogmatay, dagaalo adduunyo rogmatay aan lafahayga soo bandhigo. Adeer, haddaan soo bandhigo dee adduunkan tusayaa walaalo wixii igu dhacay. Taana history baa la dhahaa. Waad aragtay adduunyada haddaad qof mutacalin aad ku faan, adigu malaynaya inaad wax baratay, inaad wax baratay uma malaynaaye. Heedhe, haddaad maqashid dee jaamacadaha laga soo baxaa, adeer, haddaad wax baratay, Dadkaad ugu faa'iideyn lahayd, laakiin Isaaq kumaad caydeen, because qofka mutacalinka ama wax bartay ama aqoonyahanka dadka ma caayo. Soo maad garan? Adeer, taariikhda ayaan usoo bandhigayaa, lafaha aadan soo fagay ee aan arkay ee biyuhu soo saareen, biyaha soo saaray, dooxa duuxa Hargeysaa soo rogmaday, dabatana biyihii baa soo saaray. Maanaa soo saaray anigu, dadkii oo kafbiin ku jira. Laakiin forget, waxaa Soomaali oo dhan bay ku dhaceen. Adduunkaan usoo bandhigay. Adduunkuna, adduunyada meel kasta history bay leedahay. Yurubta aad joogtaa history bay leedahay. Historyga horaa loogu gudbay, ma fahanti? Wixii historya waa history, laakiin wixii maanta taagan baan kuu sheegayaa. Walaal, waxaan idin leeyahay, reerka la Gadabuursay dee walaal naga xishooda. Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maahee. Annaga manaagihii naagatan yaa nagu soo daayey. Waxaan jaariyadan yaa nagu soo daaya. Waa jaariyade, jaariyad weeyaan. Wallahi waa jaariyadii, bilaahi talaahi, jaariyad baa tahay. Anaa kugu leh jaariyad. Haddaad Yurub joogtona jaariyad baad ka tahay, haddaad Afrika joogtona meela joogto ma aqaani, laakiin jaariyad baad tahay. Shut up baan ku idhi, shut up, shut your mouth. Dhilaya xumi Rabadaantaa. Wallaahi haddani naagta Rabadaan in waan caayi lahaa, wallaahi waan caayi lahaa. Naaya adeer, Congresskan ka taliya anigu, Congresska Isaaq baan ku idhi. UK adeer baan jooga. Seaman yaa leh? Ma seaman baad lahaan jirti? Seaman yaa leh? Ma fahanti? Seaman anigu ma caayo Gudabiirsay, laakiin Isaaqa waxaan u sheegayaa, naagta Isaaqa caayaysay, naagta Isaaqa caayaysay, Google ka baadh Isaaqa historygiisa. Google ka soo baxay. Google haddaad ku qortay Isaaq wuu kusoo baxaya. Google haddaad ka soo reer Sixisixaaq, British land baa nala dhahaa. British land, British land baa nala dhahaa baan kuri. British land ayaa nala dhahaa, ma fahantay? British land baanu nahay. Furaha adduunka ayaanu haynaa anagu, furaha ayaanu haynaa. Adeer, inta nina mutacalina iga dhashay waad ogti. Cidina kaa ku magaraysa haddaad dee xaqiraynin. Adeer, adigu waad xaqiraysaaye. Heedhe, anigu adeer waad ogtahay inta nin mutacalina iga dhashay Ilaahay isiiyey haybad iyo sharaf Ilaahay siiyey, waad ogtahay. Dhulla waan ku faani karaa, ma fahanti? Dhulla waan ku faani karaa. Ilaahay dhul buu isiiyey. Waxaad tidhi idoorkii baad tidhi, idoorkii. Adeer, idoorkana Soomaali hal reer baan u ogolahay. Ma taqaanaa reerka idoorkii xunxumaa baad leedahay? Adeer, idoor baad tidhiye, idoorna hal reer baan Soomaali uga ogolay, waa Ogaadeen. Ogaadeen haddaad tumad idoor iga odhan kartaa, ma fahanti? Haddaad Ogaadeen Absame tahay unbaad idoor ayaan idoorkaa ogolay, laakiin adigoo Gadabiirsaya oo ila dego oo Gadabiirsaya ma igu odhan kartid idoor, ma odhan kartid, because you know that speak waad taqaana, isku luuqad baynu nahay, ma fahanti? Sidaad idoor igu odhani Gadabiirsay idoor kugu leh ma ka aqbali kartaan Soomaaliya? Idoorkii bay tidhi. Madaarood baad iska dhigaysaa? Gadabiirsay qabiilkaaga aaminsanow, qabiilkaaga. Anigu Gadabiirsay qabiilkaaga aamino. Luuqad bay leeyihiin, luuqadda isku luuqad baynu nahay labadeenu, laakiin idoor waxa nagu dhahaa anaga, waxa nagu dhahaa Ogaadeenka. Ogaadeenu baan ka ogolay, Majarteen baanan ka ogolayn idoor, Dhulbahantaanan ka ogolayn, Daaroodo Soomaali kaloo dhan baanan ka ogolayn, Ciisaanan ka ogolayn, maxay haytay Gudabiirsan laftiisaanan ka ogolayn. Jaasti Ogaadeen baan u ogolahay, Ogaadeen keliyaan u ogolayn inuu idoor igu dhaho idoor, ma fahanti? Idoorna kelmadana waa iidoori baa la dhahaa. Iidoori, iidoori baan kuri bay ahayd. Timirtaanu keeni jirnay, aanu dadkaanu dee badbaadin jirnay, timir baanu keeni jirnay, timir waanu shaqaysan jirnay, dee xoogaygaan cunayna anagu. Waan kuu soo wataa. Waxaa ti jaamacadaha annagaa ka baxna. Adeer, jaamacadda de waabaan idiin daynana haddaanu doonno, geebigeeda baanu idiin daynanaaba. Boorama soo jaamacaddeeda noogu faanaysaan soo maaha? Waxaa laga yaabaa nimankii dhisabay Isaaq bay ahaayeen. Aad noogu faanayso heedhe, Boorama jaamacadda ku taalaad noogu faanayso. De Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaanu ka dhisanaynaa. Ma maxaa naga xigaa? Annagaa qurbaad joognaaba dhisi karnee. Annaga iyaga qurbaad joognaa. Hadday sheekadii qabyaalad noqotay oo jaamacaddii qabyaalad noqotay oo jaamacaddii aad ka faanayso Boorame ku taalle Soomaali oo dhan ka dhaxaysa, heedhe ada reer Boorame dadka ha ku dirin. Gabadhaay, gabadhaay, reer Boorame dadka ha ku dirin. Waxaad ti jaamacadda anagaa le haddaad leedahay jaamacadda walaalo, ante Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel iyo Laascanoodba way igu taalaa jaamacad, waana dhigan karaa. Wax weyn maaha jaamacadii, gebigeeda waan kaaga guuri karaa, soo ma ogid?
Inaan kaagama guuri karo, ma fahanti? Taana taasaan kaa leeya, taana taas ayaan kaa leeya, ma fahanti? Taana taasaan kaa leeya. Laakiin gabadhan waxaan kuu sheegayaa ee af Soomaaliga xunay, ee istuburadda ahey, ee Isaaqa caayaysa, ey adeer baan ku idhi, cagaha dhulka dhigo baan ku idhi, cagaha dhulka dhigo. Anigu caawaan ku arkay, waan ka xumay. Rabadaan weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caydayda caydaada inaanad dhasheen caawo, laakiin Ilaahay baan ka baqaya. Rabadaanadaasaan ayaan doonaya dadka inaan caayin. Gudabiirsana ma caayi karo, waa dad islaamo walaaladayo nala dhashay oo nala deganoo aan xaggaad ka timaado. Isaaq iyo Gudabiirsa xaggaad u kala wadaa? Horta halkaad ku kala wadaa? Taariikhda soo baro. Markaad taariikhda soo barato ee historyga soo baadho ayaad markaasaad Isaaq wax ka sheegaysaa. Waxaa kuu soo hadhay calanka Soomaaliya. Waxaad tidhi gabadheen hadalkaagan daba socdaa, waxaad tidhi Tusmo waxaa lagu dilayaa Soomaaliya u heestay. This is me, anaa u heesay, Hargeysana ka degay. Anaa u heesay baan kudhi Soomaaliya, anaa u heesay, Hargeysana ka degay. Calanka buluuga aad igu walacsanaysa, aad iigu faanaysana, anaaba keenay. Soo ma ogti? Xorriyadda beerta xorriyaddii laga taagay kana saar kana siib, miyaad ilowdi? Heestariga horta soo baro walaalo. Sog biyaan soo qaadanayaa. Wallaahi naagta caawa inaan ka seexanayo, bilaahi wallaahi, anuu naagta meel saaran weeyaan aabaheed wasto. Calanka buluuga ah ayaa lagu dilay Tusmo, calanka buluuga ayaa lagu dilay. Adeeranaa intaan u heesay sameeyey, Hargeysana ka degay, cidina saa ima eegin. Laakiin Somaliland ha ka dhigina, ha ka dhigina. Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad bay isku hayaan, laakiin calan iskuma hayaan, calan iskuma hayaan. Anaa intaan ka heesay oo u heesay oo weliba 10 heesood u qaaday Soomaaliya, 10 heesood u qaaday oo aan u heesay, haddana Hargeysa degan saa lay eegin, sababtoo ah Somaliland godob kamaan gelin, Tusmana Somaliland godob kamaan gelin. Ninkeeda bay saysteen. Waxaa lagu qabsaday iyo waxa lagu xidhayna waa la sheegi doonaa. Ayadaana og wixii lagu xidhay. Iyadu maanta way og tahay ama way sheegi doontaa ama iyagay u taallaa. Laakiin ha siyaasadaynin. Calankan buluugaad igu faanaysana walaal, anaaba wadankaba keenay, anaa tii keentay ahaa, ma fahanti? Michael Maryamuu ka mid ahaa raggii keenay. Samaad fahmin? Raggii keenay Michael Maryamaa ka mid ah, samaad garan? Ilaha naxariistee, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaanad taariikhba haynin oo waxba aanad garanaynin, laakiin aad cayda dadka uun aad doonayso inaad cayda dadka uun aad soo fagto, adeer horta wax soo baro. Boorame lafteedan iyo jaamacaddaad igu faadanaysa wax ka soo baro walaalo. Markaa wax ka soo baro. Anigu reer Boorame sharaf baan u hayaa, qiimaan u hayaa, ixtiraam baan u hayaa. Waa dalkaygii, waan jecelahay, waa dadkaygii. Laakiin dadkaasoo kale midho baa ku jira. Dadkaasoo kale markay dadka ay ka ay kasoo ay qofkii qabiilkaa sheeganayo ee halkaa kasoo jeedo ku caayayo, dadkaagii caayayo, ee reer Sixisixaaq maxaa ku gaadhsiiyey? Maxaa Isaaq ku gaadhsiiyey? Ilaahay baan idinku dhaariyo, Gadabiirsayow, miyaan idinka gardaranay walaalo? Bal maxaa gabadha Isaaq gaadhsiiyey? Ilahay baan idinku dhaariyey, gabadha maxaa Isaaq bay, Isaaq oo dhan bay cayday. Shiikh iyo shariiftoona may caayin. Midda kale, caydu way isdhaanta. Cay xun bay nagu caaysa naagtaas, cay xun bay nagu caaysi. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Qof kasta oo daawaday gabadhaa clipteeda waxaan ka codsanayaa in hawada laga saaro, please. Haddii la doonayo, dad badan oo reer Sixisxaaqa naagta qalbiga ayaa dad badan ayaa ka xumaaday cajalada gabadhaas u duubtay. Aad baan uga wada xunnahay, raallina kama nihin dadkayga in la caayo, dadkayga annaga waxaan ahayn in lagu sheego. Ilaa iyo shiikhii Sixisixaaq bay gabadhaas wax ka sheegtay, somaydaan garan. Waxaan ka codsanaynaa dadka youtuberada ee gabadhaas, anigu ma garanayo, gabadhaasaa noo caayasa, Isaaqa caayaysa, raalli kama nihin. Codsi baan dirayaa. Waxaan ka codsanayaa youtuber kasta oo gabadhaas soo geliyayow, bilfadla naga saar, because waxaan ogayay dad badan oo Isaaqa inay ka xun yihiin arrintaas. Gabadhaas ay nagu samaynayso, ayna aflagaadaynayso, ayna caayayso. Aniga ayaa dadka ugu sahlan, anigaygan kula hadlaya aad baan uga xumaaday, sababtoo ah waxay igu kaliftay gabadha inaan seexan waayo.
Waxay ugu kaliiftay inaan hadlo, waxay ugu kaliiftay saacadda anoo shaqo ka soo baxay inaan inta aan diido inaan seexdo, inaan gabadhaa u jawaabo. Qof kasta oo daawadana saasoo kale ayuu ku keenaysaa, because waxa weeyaan gabadhaas hadalka ay nagu tidhi haddaanay raaligelin ka bixinin, absolute waanu ka xunnahay. Haddaanu beesha Isaaq nahay, anigoo ku hadlaya magaca afka Isaaq, dhallinyarada Isaaqa, anoo ku hadlaya, absolute waan ka xumaay. Annaga Isaaqu gay ma lihin. Anagu dadka anagu raggaygu gay maaha, raggaygu waa aqoon-yahan, waxa weeyaan waa suldaamo, waa caaqilo, waa wadaado, shiikhyaa naga dhasha annaga. Midda kale, reer Isxaaq haddaanu nahay dad karaamaysan baanu nahay. Ilaahay baana karaameeyey. Dhashii shiikhaana la dhahaa, dhashii shiikha ayaana la dhahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka reer Sixisixaaq u gafaa, absolutely ha iska ilaaliyo. Dadka reer Sixisixaaq waa dad karaamo leh. Dadka reer Sixisixaaq waa dad karaamo leh. Micnaha annagu waxaanu dad ixtiraam badan, dad ma garanaysaa dhaqan wanaagsan baanu nahay. Dad waxaanu nahay waxna gala waxna guda. Dad waxaanu nahay ixtiraamka yaqaana, deriska xaq dhowra, sharafta eega, waxyaabo badan ka fiirsada baanu nahay. Cayda bini-aadanka uma dul qaadan karno. Waxaan kale Soomaalida ka codsanayaa, please, please, ha naga caayina madaxweynayaga, please. Waa codsi Soomaaliyeed. Madaxweynahayaga Jamhuuriyadda barakaysan ha naga caayina, please. Qofna ma ogolo madaxiisa, madaxweynihiisa in la caayo. 24 hours waxaan arkaa Muuse la caayayo. 24 hours waxaan arkaa iyadoo wax laga sheegayo. 24 hours waxaan arkaa iyadoo odaygaa la maagayo. Please, waxaan idinka codsanayaa, Soomaali waxaan ka codsanayaa inaan laga caayin Muuse. Soomaali waxaan ka codsanayaa, anagu Isaaq haddaanu cayma geyno, Isaaq haddaanu nahay cayma geyno. Annagu waxaanu nahay boqortooyo, annagu waxaanu nahay suldaamo, annagu waxaanu nahay caaqilo, annagu waxaanu nahay salaadiin. Waryaare, annagu Soomaali annagu waanu jecelahay, laakiin Soomaaliya iskaaya nacsiin. Soomaali annagu waanu jecelahay. Warniyahow, dadihow islaamid, annaga dad baanu nahay halkaa Ilaahay ku abuuray. Dagaal sokeeyaa nagu dhacay, diyaaradaa nalala dhacay, dhibaataa naloo geystay, waanu qaxnay, dadkayagi baa madhay, dib baanu usoo kabkabanay. War dadka nolosha Somaliland ka xunow, xaggaa ku socotaan? Walaalkiin baanu noo wax Ilaahay siiyey, walaalkiinoo maanta idiin nool baanu nahay. Soomaali oo dhan hadday noo timaado waa soo dhaweynaynaa. Waay Somaliland dadku uga gubtaan? Waay Somaliland loo caayaa? Waay madaxweynaheeda wax looga sheegaa? Waay dadkayaga annaga ixtiraamka iyo sharafta iyo wadaadada iyo caaqilada wax looga sheegaa? Waay raggayaga gaayga loogu sheegayaa? War ma nin reer Sixisxaaqa gaay oo dabada laga maraa halkuu joogaa? Bal itusa. Ilaahay baan idinku dhaariya, halkuu joogaa? Halkuu joogaa? Bal isoo tusa. Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maaha. Madaxweyne ayagii baa la caayaya, aftaag baa laleeyahay, Muuse kanaa laleeyahay, waxaan jirin baana laga sheegaya. War waadhaheen, war xaggee ku socotaan? Qofkii la xidho waxaa leedihin calanka Soomaaliya u heesay. War Soomaaliya calanka dee annagaa keenay. War dee shantii Soomaaliya annagaa isla raadinay. War dee annagaa midnimadii keenay. War sooniga Xamar ka degnay annagoo midnimo raadinayno, sooniga Xamar ka degnay maaha? Miyaanan Xamar ka degin annagoo midnimo doonayno, Soomaali oo dhan isla doonayna, kadibna aan albaabada nalaga xidhan oo nalaga handaraaban, kadibna aan diyaarado iyo dagaal lagu soo hurgufin? Waar ma markaanu maxay oo aan safeeriya nala dhigin, oo aan dadkayga qaxuunti laga dhigin, oo aan dadkaygii maranin? Waar maanta markii Ilaahay cagaa dhulka noogu taagay, Soomaali qofkii ka xun Somalilandow, qofkii Somaliland ka xunow, dib isugu noqo, Ilaahaaga u toobad celi. Waxaad tidhaahdaa markaad Somaliland aragto, maasha Allah, tabaarak Allah, Allaha idiin siyaadiyo. Laakiin haddaad halkaa habaar la soo fadhiisato, oo halkaa cay la soo fadhiisato, oo halkaa jalasnimo lasoo fadhiisato, de waa dhibaato. It's no good. Weligay qabyaalad kama hadlin, laakiin waa lay tusay, waa lay tusay, waa lay tusay, waan arkay, waan arkay, waan arkay. Social mediana de waan ku jiraa, waan ku ka hadlayaa. Ma u adkaysan karo raggayagii iyo dadkayagii oo laleeya waa gay, oo aanan weligay. Warde anigu intaasa Somaliland kusoo leekaaday, weligay ma arag waxa la sheegayo. Wixii xunba xaawaale, wixii xunba xaawaale. Reerka la dhaho Gadabiirsayna waxaanu leenahay, gabadhaana cayday annaga Annagu waxaan leeyahay inantaa Tusmo wixii ku dhacay waan ka xunnahay, waanaanu kasoo garbaxaynaa. Qof kasta, gabadh kasta, nin kasta, wiil kasta, reer Sixisixaaq wuxuu leeyahay waan ka xunnay gabadhaa wixii ku dhacay. Walaalayaal, annagu cayma geyno. Reer Sixisixaaq oo dhan cayma geeyaan. Nin baa xumeeyey gabadhaas, waana laga soo garbaxayaa. Walaalayaalow, bilfadlan, gabadhaana cayday raalli kama nihin. Waxay nagu cayday annagu ma aqbalayna. Gay bay nagu tiri, gay bay tiri, raggiina waa gay bay tiri. Halkay yaa joogaan? Lama arag Isaaq raggooda oo gaya. Halkuu yaalla? Halkaad ku aragtay? Halkaad ku aragtay dacaayadda? Horta halkee laga keenay? Yaa abuuray dacaayadda? Reer Sixisxaaqow, dib isugu noqda, dib isugu noqda, dib isugu noqda oo bal dadka idin caayaya social media idiin fadhiyow. Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan u sheegaya, qof kasta baraha bulshada ka caaya Somaliland, Hargeysa markuu yimaado anigaygaana ka dhaho waajibkiisa mariya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanaan yeelayn oo aanaan aqbalaynin oo aanaan dhegaysanaynin. Ma dhegaysan karo cayda Isaaqa, ma dhegaysan karo, ma dhegaysan karo wax lagu caayi karo. Aniga caawa haddii sidaa lai jarjaro dhiigigama imanayo. Gabadhaasi waxay ku hadlaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tii rag isku diri jiray. Aad baan uga xumahay gabadhaas raggayagii gayga ku sheegtay ee wadaadadayadii cayday ee Sixisixaaq gaadhay. Gabadhaas Sixisixaaq bay gaadhay, Sixisixaaq bay gaadhay, Sixisixaaq bin Axmed bin Haashin bin Daalib bay gaadhay. Gabadhaas way gaadhay. Waan ka xumahay. Sidee ii arki lahaydeen maanta anoo shiiqii Gadabiirsay wax ka sheega? Maxaa sidaa dareemi lahayd? Sidaa dareemi lahayd adigaagani daawanaya, maxaa dareemi lahayd haddaan Sheekh Isxaaq bin Axmed aan adaad iyada wax ka sheegtay, haddaan Gadabiirsay shiikhii haddaan wax ka sheego, maxaa dareemi lahayd? Ma seexan lahayd? No. Cunto ma cuni lahayd? Maya. Waxaan idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaq, waxaan u sheegayaa intaa isku maqan tihiin cajaladan adinka iskale, intaa adinku isku maqan tihiin iscaayaysaan, u fiirsada, fiiro dheer yeesha, fiiro dheer yeesha. Adeer, naagtani anigu Soomaali baan u hadlaa, wixii dulman oo dhan baan u hadlaa, soomaad garan? Soomaali baan u hadlaa, laakiin caawa waxaan u hadlayaa, this is my family baan u hadlayaa, sababta oo ah waa lay tusay. Waxa weeyaan waa igu waajib, waa igu waajib. Dameerkaba ficil la-aan ba loo cadaabi waalay, sababtoo ah dadka caydayada Sheekh Isxaaq bin Axmed ma dhegaysan kara caydiisa, raggayaga ma dhegaysan kara caydooda. Halkaad ku aragtay ninka gayga ah? Bal ii sheeg halkaad ku aragtay. Dhilooyin bay tiri, tumaa dhila ahayd? Bal ii sheeg. Midda kale, waxaan la yaabay gabadhaas, laba dumara, laba hablood oo fanaaniina oo nin wada qabo oo iska xiga oo carruurtoodii walaala tahay bay u kala hiilinaysa. Dumaashideed Qadrasilimo, si marka loo eego dee gabadha la dhaho Hodan Cabdiraxmaan, dee waa dumaashideed Qadrasilimo, marna waa carruurtooda walaalaaho, dee waa dad faamiliya. Gabadhani waxay caayeysay Qadrasilimay caayeysay. Waxaan la yaabay gabadha, waxaan la yaabay oo aan la yaabay inay u hiiliso ma diidin, laakiin waxaan la yaabay gabadha dumaashideed caaysa, gabadha carruurtoodii u haysa ee ilmahoodii xambaarsan ee ilmahoodii naaska siinaysa ee inankoodii u dhashay u xambaartay ee uu qabo caaysa ayaan la yaaba. Na miyaanad isku xishoonaynin, adeer? Miyaanad isku xishoonayno? Ilaahay miyaanad ka baqaynin? Ma dumaashidaa inanta kuu ilmahaaga xambaarsan ee ilmaha Gadabiirsayga asida ee xambaarsan ee carruurta Gadabiirsaga hooyada u ah ee idiin dhexda baad caayis? Sharaftaad leedahay maxay tahay markaa? Dumaashi annagu madaxaanu saarnaa, halkaasaanu ku qaadnaa labada garbood. Dumaashi saasaanu u qaadnaa anagu, saasaanu dhabarkaanu saa u saaranaa. Adiguna tii carruurta, gabadhii Qadrasilimo carruurta idiin haysa ayaad caayeysay. Anigu am sorry, magacaaga ma aqaani, istaahille kumaba agtihidba inaan magacaaga sheego, sababtoo ah sidaad u hadlaysay baan ka xanaaqay. Maadaama aad haddaanad Sixisixaaq gaadhin oo aanad Sixisixaaq gaadhin oo reer Bin Axmed aanad wax ka sheegin Oo aanad shiikhii weynaa aanad wax ka sheegin baan kula hadli lahaa, magacaagana soo qaadi lahaa, laakiin waan ka xumahay. Sheekh Isxaaq bin Axmed jannadii Allaha geeyo, karaamo ayuu lahaa, jannadii Allaha geeyo iyo meytidii dhimatayba. Sheekh Isxaaq bin Axmed yaa haddaanu adduunka reer Sheekh Isxaaq jirin, Soomaaliba ma jirteenba baan ku idhi. Soomaalaa ka markhaati ah, Soomaali oo dhan, Soomaali weyn soo weydii. Reer Sheekh Isxaaq waxay galaanee gudaan soo baro horta. Soomaali baa loo laga, Soomaali ayaa laga weydiinayaa waxay galaan, waxay gudaan, siday yihiin, sharaftooda, dhaqankooda ayagaa lasoo weydiinayaa. Soomaali ayaad ka jawaabta laga sugayaa. Ma fahanti, adeero? Waxati waa dhilooya naaga Isaaqo, waxati waa sharmuutooyin qamrigay cabaan. Halkaad ku aragtay, walaalo? Halkaad ku aragto? Hablaha Isaaqo waa hablo sharaf leh, waa hablo gaariya, waa hablo. Waxati yaa guursan doona, yaa guursan doonaa oo in la isku dilo miyaad ogan? Hablaha Isaaqa waaba inana islaamahooda la isku dilaa, soo ma ogid? Islaamahooda ayaa la isku dilaa. Waxaan ku idhi, yaa xeedho loo xidhay, yaa yarad laga bixiyey, yaa la dhibaadiyey, yaa dahab loo xidhay, yaa uunsaday, yaa sharaf leh, yaa gaari, yaa guri weyn iyo gaari laysugu hor xidhay? Sorry, waa Isaaq, inan Isaaqa weeyaan. Waad ogtihi, nin kastoo madaxa wuxuu raadiyaa naag Isaaqa. Muxuu ku jeclaaday? Sharafta, uunsiga, gobonimada. Gabadha Isaaqa reerkay u dhexdayna halkaasay ku qaadaa, kay ka dhalatana way qaadaa, Soomaalidana way ixtiraamtaa, rag fariidaana way dhashaa, geesiyo ayay dhashaa. Tii Ilaahay awlaad siiyey waxay dhashaa, waxaan ku idhi geesiyay dhashaa, geesiyo. Waa laisku dira hablaha Isaaqa. Markaas sorry, waan ka xumahay inaadeer, waan ka xumahay inay gabadh aniga ma garanaysaa aanay gaari karin wax ka sheegto Isaaq, ay Isaaq wax ka sheegto, Isxaaqba gaadhaba. Gabadhaa waan ka xumahay, aad baan uga xumaaday, aad bay dhiigga igu kicisay gabadhaas, aad baan uga xumaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, weligay qof bili aadana oo dadka caayaya, horta caayada anigu waa necba, laakiin waxaan gabadhaa ka xanaaqay in saacad dhan baan dhegeysanayay. Saac weliba waan ka xumaaya. Haddaan telefoon kale haysan lahaa caawa, hadalkeeda eri erey baan u shidi lahaa. Wallaahi oo bilaahi, dad badan ayaa caawa dhiiga ku kici lahaa. Gabadhaasi wuxuu caayisay. Na Ilaahay miyaanad ka baqaynin? Na miyaanad caruur lahayn? Na miyaanad ka baqayn afku inuu ku qalloocdo? Na miyaanad bilaa Rabadaanta ka baqaynin? Na miyaanad qof islaama ahayn? Naayahay, Gudabiirsa iyo Saaqkaad u kala wadaa. Naade Tusmo iyo Cabdi Ciise dee waa nin iyo naagtii, beri heshiinayaan. Naa wejixumada halkaad la tegi? Cabdi Ciise iyo Tusmo waa nin iyo naagtii, waana isku dhaceen, berri bay heshiinayaan. Bal adigu halkaad geli? Naayahay, amaad qof islaam ahayn? Na maxaad ahayd horta? Gabadhaa mayla garanaysaan? Naada gabadhaa aan sheegayo, Soomaaliya mayla garanaysaan? Gabadhaa horta ma garanaysaan? Gabadhaas waa gabadh cas. Magaceedii de miyaan dhegeysan karayaaba gabadh? Mar allaale markaan arkayba Sixaaqba, markay gaadhayba, shiikhiiba markay xabaashii ugu tagtayba, ee aabay shiikhii Sixsaxaaqba gaadhayba shalay mooye daraadba. Gabadhii markaan waan la yaabay sida gabadhu micnaha u caayaysa reerka reer Isxaaq, sida reerka duriyadda u caayayso, duriyadda shiikha gabadhu say u caayayso waan la yaaba. Gabadha waxaan la yaabay gabadhu say duriyadda shiikha u caayayso. Aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday. Absolutely, waxaan ka codsanayaa dadka YouTuberada ah, please, waxaan idinka codsanayaa gabadha Isaaqa caayaysaa aragtaan. Dadku way iscaayaan, dadku intaa way iscaayaan, laakiin gabadhaasi si xun bay noo cayday. Please, waxa aan idinka codsanaya inaad naga saartaan gabadhaa. Waa report, qof kastoo gabadhaa report garee, please. Qof kasta oo arko ow gabadhaa, qof kastoo arko ow report garee. Xataa aniga iga report garee haddaan khalad galay. Waxa weeyaan gabadhaas aad baan uga xumaaday, gabadhaa aada iyo aad baan uga xumaaday. Gabadhan waan ka murar dilaacay. Gabadhaas waxa weeyaan Somaliland baanay dhaafin, hablihii Somaliland baanay dhaafin, suldaan baanay dhaafin, Sheekh Saxaaq baanay dhaafin, madaxweynaanay dhaafin, dad dhintay oo xabaale ku jiraanay dhaafin.
Marka waxa weeyaan dumar la qabo oo u dhaxay oo Gudabiirsaga u dhaxay baanay dhaafin, sida hadda inanta Qadrasilimo oo kale. Qadrasilimo waa lala guursaday. Maxay haytay dasamaal haddii lala guursaday ninka afar baa loo baneeyey. Ma ka xumin annaga, caruurtooda walaala ah. Qadrasilimo iyo Hodan iyagaa iska keen xila iyo waa caruurtoodaa walaala ah. Afar baa ninka loo baneeyey, laakiin way caayisay inantay, aada u caayisay. Micnaha Isaaqnimay gabadhaa u caayisay. Waan la yaabay. Micnaha inantu waxay rabtay inay u hiiliso Tusmo. Ha uba hiiliso, maba xumaba. Qofku qofkiisa wuu u hiilin karaa, wuu u doodi karaa, wuu u hadli karaa, laakiin waxaa la doonayaa caydu xataa waxay leedahay, marka dadka aad caayayso ama aad wax ka sheegayso, waxay leedahay qaynuun loo maro. Waxyaaba waxaa jira aan ma garanaysa aan absolute ah, meelo aan la taaban baa jira. Gabadhaas meelo aan la taaban ayay taabatay. Micnaha waxa weeyaan haddaad xataa qofka aad u hiilinayso, system qofka loogu hiiliyaa jira, system qofka loogu hiiliya adigoo aan cid wax ka imaka. Anigu 100% waxaan aaminsanahay inaan reerkaa Gudabiirsaga ku khaldamin, sababtoo ah waxaana lagu khaldamin ma caayin cid, qabiilkaa waxba kamaan sheegin, laakiin waxaan sheegay gabadhu inay lahayd Gudabiirsa baan ahay, waxaana dareemay inay Gudabiirsa tahay gabadhan. Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, protocolka hala ilaaliyo. Social media waxaan ku jira waa wax recording ah, waa wax forever ah. Wax weeyaan gabadhaas waxaa laga yaabaa malaayiin qof baa ka xumaaday, sida aniga oo kale aan caawa u seexan waayey marka aan arkay. Wallahi waan seexan waayey, waan seexan waayey. Waxay igu qaadatay inaan xataa waxaan kuri koob shaaha xitaa inaan karsan waayo, ciilka i qabtay. Micnaa aad baan uga xumaaday. Waxaan ka xumaaday gabadhaas waxay nagu sheegayso. Anigu ma jecli Soomaali baana jeclin in wax laga sheego, Soomaaliyaana jeclin in wax laga sheego, Somaliland baana jeclin. Somaliland ma jecli in wax laga sheego, wadankayga in wax laga sheego ma jecli, in la aflagaadiyo ma jecli. Madaxweynahayaga sharafta leh, qiimaha leh aanu dooranay in wax laga sheego ma doonayno, walaalayaal, ma dulqaadan karno. Anagu haddaanu reer Isxaaqnahay, madaxweynahayagaas haddu maxay ta annagaa dooranay, annagaa happy ku ah. Qurdadan malaayiin qof buu xukumaa madaxweyne uu yahay oo happy ku ah. Walaal, naga caayina, walaal, haniyadda qalbiyadayada ilaaliya. Reer Sixisxaaq xataa qofku waxaan ka codsanayaa, markaad xataa reer Sixisxaaq wax ka sheegayso ama qabiilooyinka aad caasima, dadka qalbiyadooda ilaaliya, walaal. Sida aniga oo kale ma rabo in dadkayga wax laga sheego, ma doonayo, ma rabo. I'm not happy, ma ku ii happy. Qof kastaana waa sidaa. Anigu daasoy baan dadka aanan u caayin, because waxaan ogahay qofka markaad caydo, qalbiga ayaa wax noqonaya, dhiigga ayaa qofka ku kacaya, dad badan ayaa ku jeclaabaa ku nacaya, sababta oo ah waxa weeyaan karaahiyo. Caydu waa karaahiyo, walaal. Cayda iska daaya, Ilaahay ka baqa. Waxa dadka, walaalayaal, ka hadashaan waxa dadka isku soo dhaweeya, waxaa dadka isjeclaysiiya. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay, cayda inaga daaya, walaal. Waa waxa horumarka inoo diiday, waa waxa dowlad la-aanta inoogu wacan. Dulmi baynu kala gelaynaa, walaal, inagiiba isdulmayna, ma fahanti? Waxa weeyaan Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Kariim. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa qabiilooyinka ha caayna. Walaalayaalow, dadka qalbiyadooda ilaaliya. Walaalayaalow, waxa weeyaan qofkana ma rabo qabiilkiisa in la caayo, qofna ma rabo in dadkiisa la caayo, qofna ma rabo in madaxweynihiisa wax laga sheego. Wallaahi aniga am not happy. Marka wax aniga Muuse Bixi ima yaqaan, ii hadalna muu odhan, dowladu waxba aniga ima siiso, maxay tii aniga maxay ti weliba mihii dadka qabyaalada ku dheereeya, haddana happy ma noqdo marka wax laga sheegayo. Ma jecli, ma dhegeysan karo. Marka aad Somaliland oo dhan ayaa xataa marka wax laga sheegaya aanan dhegeysan karin. Soomaaliyana sidoo kale xataa marka ma jecli in la caayo, ma jecli, ma jecli in wax laga sheego. Qabiil baanan jeclin anigu xataa Booramada wallaahi waan u heesay, Boorame waan u heesay. Heestaan u tiriyay Booramaan idiin sheegaya, dhegeysta. Micnaha dalkii aan sidaa u jeclaa ee aan saa u jeclaa ayay gabadhaasi ka dhalatay. Ka waran ee dadka aan jeclaa? Waxaan idhi waa tii Somaliland markii dagaaladii, markii wadanka lasoo galay ayaa waxaa dhacday Isaaq ways ku dhaceen. Marka Somaliland dhexdeeda dee dad ila dad waxa weeya markii dowladii burburtay, wadanka lasoo galay, wadanka hub baa loogu yimi. Marka dadkii way isku wada dileen, hubkii baa laisku wada laayay.
Qabiil qabiil baa laisku dee Soomaali oo dhan dee wax ku dhacay buu ahaa. Markaa shir baa Boorame waata shirkan dee Somaliland shirkaasaa lagu qabtay, Cigaal baa lagu soo doortay halkaasaaba. Shir wanaagsan oo Ilaahay mid khayr qabo Ilaahay nooga dhigo, waa naga nabadda ka dhaxalay. Haddaba waa loo ogyay reer Boorame, waanu ognahay inay iyagu garanaysaa dhex galeen Gadabiirsagu, inay Isaaqa, beelaha Isaaqa ay dhex galeen oo ay heshiisiiyeen oo Somaliland dee ay ka qayb bay ka yihiin, waana ku waajib sababtoo wadankoodii weeyaan, cid marti ugama aha. Okay, marka anigoo kala gacal qof kasta oo reer Somaliland ama reer Somaliland, qof kasta oo Somaliland, special Isaaqa, waxay kaga qoran tahay reer Boorame wadnaha ayay naga wada qoran yihiin. Gadabiirse qabiilkaa marka la dhaho, walaa waan farxa, aad baan happy u noqdaa, sababta oo ah waxaan xasuustaa, waxaan qof kasta backgroundka ayuu xasuustaa in Somaliland nabadda ay halkaa kasoo islaaxday oo ay sabab u ahayn. Wax walba sabab bay leeyihiin. Markaa waxaan idhi, hees baan u tiriyey hadda ka hor, waxaan Boorame waxaa tahay xaruntii barwaaqada, Boorame waxaa tahay xaruntii barwaaqada, Boorame waxaa tahay xaruntii barwaaqada, barti aan ku kulanee ku baraadhnay baa tahay nabadbaahiyaad, barti aan ku kulanee, barti aan ku kulanee ku baraadhnay baa tahay nabadbaahiyaad tahay. Shirkii berisamaadkii, shirkii waxaan beelihii islayn jiray, bartii aan ku kulanee ku baraadhnay baa tahay nabadbaahiyaad tahay. Booramaay, Booramay, jiroo joog, ilo ahow ku barakee kaahay bilaayada, nabad baahiyaa tahay, nabad baahiyaa tahay bartii.